Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shir deg deg ah oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ujeedka shirkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, xaaladda amniga magaalada Muqdisho kasii daraysa iyo gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kuwaasi oo ujeedkoodu ahaa in lagu weeraro madaxtooyada iyo weliba qoobo muhiima oo lagu qabtay agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo weliba ay soo baxaysay digniino la xidhiidha inay jiraan halis amni oo markaasi ay wajahayaan xarumaha dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena, heshiis qarsoodi ah oo u dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Axmed Madoobe ayaa soo ifbaxaya, iyadoo weliba ay jirtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi culays ku saareyso maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay bilaabaan ama si deg degaba u bilaabaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab, iyadoo ay soo shaabaxaysay in labadaasi maamul goboleed ay heshiis dhowla leeyihiin kooxaha argagixisada. Dhanka kalena, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay deegaano muhiima, kuwaasi oo gacanta ay ku hayeen kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Waxaan dhinaca kale idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo mamnuucday in dhaqaalaha Soomaaliyeed loo dhoofiyo wadanka dibadiisa, xili mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya ay guryo iyo weliba hanti ay ka samaysanayaan wadanka dibadiisa. Haddaba amarkan dowladdu ay soo saartay ma dhaqan geli doonaa? Warkeena ayaanu ku faahfaahin doonaa. Dhanka kalena, ururka Al-Shabaab oo soo bandhigay nin ka tirsanaa sirdoonka wadanka Maraykanka iyo weliba Itoobiya, kaasi oo muddo dheer ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, iyo weliba su-aalo la yaab leh oo markaasi ay iska weydiinayaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama maalmihii ugu dambeysayba ay soo baxaysay in ciidamada AMISOM iyo weliba ciidamada Africom ee Maraykanka ay markaasi dhaqaale iyo weliba hub ay siiyaan kooxaha argagixisada ka dagaalama wadanka Soomaaliya. Dhanka kalena, waxaan idiinsoo gudbin doonaa kacdoonkii ka hortay wadanka Soomaaliya meeshii ku dambeeyey iyo weliba su-aalo baarlamaanku ay weydiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ilaa iyo xilligan uun wax jawaaba uusan ka bixinin su-aalahaasi, iyo weliba qodobada markaasi sida tooska madaxweynaha ugu adkaaday inuu ka jawaabo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaasi weliba kuwo kaloo xiise leh ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markaad kugu horeysay, nagu soo biir oo naga mid noqo. Sidoo kalena haddii aad horey noola joogtay, si shargare barnaamijka sifa u gaadha asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Haddii aynu ku bilowno, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa ka qabsoomay shir deg dega, kaasi oo ay kasoo qayb galeen qaybo ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa dhanka kaleeto shirkani goobjoog ka ah hay-adda IMF iyo weliba sidoo kaleeto Bangiga Adduunka oo maalmihii ugu dambeysayba warar kasoo saarayay xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba hanaankii deyn cafinta ee ka hirgelay 5-tii sane ee lasoo dhaafay gudaha wadanka Soomaaliya. Hay-adda IMF iyo weliba sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa cadaadis ku saaray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilligii uu xukuumadda soo dhisay inay gebi ahaanba wasiir Beyle loo daayo xilkiisa, islamarkaana uu ahaa shakhsiyaadkii qeybta weyn ka qaatay hanaanka deyn cafinta ee ka hirgelay wadanka Soomaaliya. Laakiin arrintaasi waxaa ka dhaga adeegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay inaysan suurtagal ahayn in wasiiro ka tirsanaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Farmaajo inay halkan kasii shaqeeyaan. Arrintaasina waxa uu sheegay in hanaanka deyn cafinta iyo weliba sidoo kaleeto Bangiga Adduunka gebi ahaanba aysan ayagu u yeedhinaynin wadanka Soomaaliya iyo weliba wasiirada markaasi ay ayagu soo dhisanayaan. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu eedeynayey inay musuq maasuq weyn ay la kacday, islamarkaana ay dhaqaalihii wadanka gebi ahaanba ay gacanta ka baxday, iyadoo weliba ay jiraan wasaaradaha dalka Soomaaliya qaybo ka mid a inay kala direen shaqaalihii ka shaqaynayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana haatan la sheegayaa in hanaanka deyn cafinta wadanka Soomaaliya uu haatan qarka u saaran yahay burbur iyo weliba sidoo kaleeto in wadanka Soomaaliya lagu soo dallaco dhaqaale aada u tiro badan ama lacaga deymaha oo markaasi ay gurubsadeen madaxweynaha iyo weliba sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana dowladda looga digay in safarada markaasi micno darada ah ee madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaruhu ay ku baxayaan in la yareeyo, maadaama wadanka lagu leeyahay deymo aada u fira badan iyo weliba sidoo kale in wadanka ay ka jirto xaalad aada u cakiran oo abaareed iyo weliba kacdoon lagula dagaalamayo kooxaha naflacaariga ee ururka Al-Shabaab. Dhanka kalena, waxaa isa soo tarayo amniga darada markaasi kusoo badanaysa gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafay dilal iyo weliba qaraxyo ay ka dhacayeen gudaha magaalada. Waxaana maalmihii ugu dambeysay sirdoonka wadanka Turkiga iyo weliba Maraykanku ay soo saareen digniino la xidhiidha in ururka Al-Shabaab ay weeraro ka geysan karaan gudaha markaasi wasaaradaha dalka iyo weliba madaxtooyada. Waxaa dhanka kaleeto ay digniin u direen in garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho markaasi laftirkeeda ay ku wajahan yihiin weeraro ay soo qaadi karaan kooxaha Ururka Al-Shabaab. Si kastaba, maanta waxaa la qabtay gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwaasi oo la rabay in lagu weeraro qaybo ka mid ah Villa Soomaaliya, weliba sidoo kaleeto goobaha markaasi ay ku shaqeeyaan wasaaradaha dalka kuwooda ugu muhiimsan. Gawaaridan oo gacanta ku dhigeen ciidamada sida gaarka u tababaranay Haramcad ayaa lagu soo bandhigay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana laga cabsi qabaa inay jiraan gawaari kaleeto oo markaasi ku jira gudaha magaalada, kuwaasi oo ayagana la rabo in lagu weeraro goobo ka mid ah xarumaha dowladda federaalk Soomaaliya. Isbuucii lasoo dhaafay, wadanka Turkiga ama sirdoonka ciidamada wadanka Turkiga ee ku dhaqan xerada Turkisom ayaa sheegay inay jiraan weeraro lala damacsan yahay in lagu qaado xarumaha safaaradda wadanka Turkiga ee ku taala magaalada Muqdisho iyo weliba isbitaalka weyn ee Turkidu markaasi ay ku leeyihiin gudaha magaalada. Waxaa halkaasi lasoo dhoobay ciidamada Haramcad iyo weliba sidoo kaleeto ciidamo aad u tira badan oo ka socday wadanka Turkiga, sifa loo sugo amniga safaaradda iyo weliba sidoo kaleeto amniga isbitaalkan. Waxaana ay sheegeen inay jiraan halis kale oo amni oo ku wajahan Villa Soomaaliya iyo weliba xarumaha dowladda. Xilligaasi dowladdu waxay qaaday tallaabooyin ay uga hortagayso weerarada ay soo qaadi karaan kooxaha Al-Shabaab, iyadoo weliba dhacdadii xooganeyd ee ka dhacday isgoyska Soobe ilaa iyo xilligan ay ummadda dhagaheeda kasii guuxayso. Waxaa dhanka kaleeto ciidamo tiro badan lasoo dhoobay Villa Soomaaliya, iyadoo weliba la bedelay kuwii hore ee halkaasi joogay, waxaana gebi ahaanba isku shaandhay lagu sameeyey agaasimayaashii iyo shaqaalihii Villa Soomaaliya, sifa markaasi weerar aan halkaasi aysan uga dhicin. Laakiin waxaa haatan la sheegayaa in gawaaridan ay ahaayeen kuwo loo soo ekeysiyey gawaarida ciidanka booliska Soomaaliyeed, islamarkaana laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwaasi oo weli aan markaasi bartilmaamoodkoodii aysan soo gaadhin ayay ciidamadu ka hortageen. Waxaana jiraan halis kale oo amni oo markaasi kusoo wajahan Villa Soomaaliya. Dowladda ayaana dariiqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho waxay soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa abid, kuwaasi oo ka hortegaya dhagaraha ay soo maleegayaan ururka Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, ururka Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba bedelay taagtikadii ay markaasi ku wajahayeen dagaalka ay ciidamada dowladda kala hortegayaan, waxayna u muuqataa in furimaha hore ee dagaalka ay kusoo jabeen, islamarkaana haatan ay soo galeen gudaha magaalada Muqdisho sifa ay weeraro ugu qaadaan xarumaha dowladda iyo weliba goobaha dadku markaasi ay iskugu imaadeen. Si kastaba, xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid aada u qasan, iyadoo weliba ay jiraan in ciidamo laga keenay dhanka furimaha hore ee dagaalka haatan lagu soo daadiyey gudaha magaalada, sifa ay uga hortagaan dhagaraha iyo weliba weerarada markaasi loo geysan kara xarumaha dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena, waxaa isa soo taraya heshiis markaasi qarsoodiya oo ay gaadheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Axmed Maxamed Islaam, iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafayba ay soo baxayeen tuhuno la xidhiidha in madaxweynaha iyo weliba maamulka Jubbaland ay gebi ahaanba xidhiidh aysan ka dhexaynin. Dhanka kaleeto, waxaa maamulka Jubbaland iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed lagu dhaliilay inaysan dagaal kula jirin kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana ay siiyaanba dhaqaalaha markaasi ay ka helaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba goobaha markaasi dowladda, sida garoomada iyo weliba sidoo kaleeto goobaha markaasi dekadaha. Laakiin arintaasi maamuladaasi gebi ahaanba gaashaanka ayay u daruureen, iyadoo weliba Axmed Maxamed Islaam lagu eedeynayo inuu si khaasa heshiis ula yahay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Laakiin heshiiskan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk iyo weliba Axmed Maxamed Islaam maanta ay gaadheen ayaa meesha ka saarayo inay jiraan tuhumo markaasi la xidhiidha in Axmed Maxamed Islaam uu heshiis la yahay kooxaha ururka Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, shalayto ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay bayaan ay ku canaananayso gobolada Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Jubbaland, islamarkaana ay uga codsanayso in ay bilaabaan ama si deg degaba u bilaabaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyadoo gobolada kale ee dalka ay ka bilowdeen kacdoon xoogan, kaasi oo lagaga hortegayo kooxaha ururka Al-Shabaab goobaha ay ku sugan yihiin, islamarkaana aan ognahay gobolka Hiiraan, Shabeelle iyo gobolada maamulka Galmudug intooda badan in ururka laga xoreeyey, islamarkaana haatan laga sifeeyey goobihii ay ku sugnaayeen. Heshiiskan qarsoodiga ee u dhexeeya Axmed Maxamed Islaam iyo weliba madaxweynaha Jubbaland ayaa iyaduna la sheegayaa in Axmed Maxamed Islaam ka cadhooday sagaalkii xubnood ee shalay u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo gebi ahaanba oo aan loo simanayn, islamarkaana beelo qaar la siiyey inta ugu badan sagaalkii xubnood ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu magacaabay. Dhanka kale, haddii aynu eegno, ururka Al-Shabaab ayaa soo bandhigay nin ka tirsanaa sirdoonka wadanka Maraykanka iyo weliba sidoo kale sirdoonka wadanka Itoobiya. Ninkani oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana horey uga tirsanaan jiray ururkii Al-Itixaad, Ayaa waxaa u yeedhay sirdoonka wadanka Maraykanka, islamarkaana waxay sheegeen inuu yahay nin culimaa, islamarkaana markaasi ku dhexdhaqmi kara kooxda Al-Shabaab. Halkaasi ayayna u dirsadeen, waxayna ururka Al-Shabaab ka war heleen in dhagarihii iyo weliba sidoo kaleto weeraradii lagu soo qaadaya madaxda ugu sarreyso ururkaasi inuu ahaa shaqsigii ka dambeeyey, islamarkaana usoo basaasi jiray wadanka Maraykanka iyo weliba sidoo kale ciidamada wadanka Etoobiya. Si kastaba, ninkan ayaa sheegay in uu wadanka Soomaaliya ku sugnaa in ka badan 2 sano, islamarkaana uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in dagaalo badan oo markaasi ciidamada Maraykanka ama markaasi weeraro ciidamada Maraykanka ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab inuu asagu ahaa shaqsigii sida tooska u hagayey, islamarkaana uu haatan ku howlanaa sidii uu ku basaasi lahaa, islamarkaana uu ku dili lahaa amiirka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab. Si kastaba, ninkan oo ay soo bandhigeen ururka Al-Shabaab ayaan la ogeyn markaasi marxaladda uu wajihi karo, maadaama markaasi ay iyagu soo qabteen islamarkaana ay fashiliyeen kiisas waaweyn oo markaasi uu ka diyaarinayay gudaha ururka Al-Shabaab. Dad badan ayaa arrintaasi su-aal iska weydiinaya sababta markaasi ninkan uu ugu dhex dhaqmayay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu iskugu ekeysiinayey. Haddiiba arrintaasi ay jirto, ma dhici kartaa in ciidamada wadanka Midowga Afrika iyo weliba ciidamada Africom ee Maraykanka laftirkoodu ay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab, maadaama ninkan uu ka tirsanaa ururka islamarkaana uu shaqayn lalahaa ciidamada Maraykanka? Soo ma dhici karto inay ciidamadan laftirkooda gawaarida iyo weliba sidoo kale hubka ururka Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan in ay ayagu yihiin kuwa siiyo, ayay dadka Soomaaliyeed si toosa isku weydiinayaan. Waxyaabaha kasoo korana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebbe yiraahdo. Ugu dambeyntiina, iyadoo ay istaagtay kacdoonkii ka curtay gudaha wadanka Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ay markaasi wadanka dagaal gelisay, islamarkaana ay uga fadhiisatay, ayaa ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuwooda ku sugan furimaha hore ee dagaalka waxay maanta la wareegeen deegaano aada u muhiim u ah. Deegaanadan oo ahaa kuwa ay ururka Al-Shabaab gacanta ku hayeen in ka badan dhowr iyo toban sano ayay ciidamada u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay soo baxaysay in dowladda ay ka gaabisay kacdoonkii iyo weliba dagaalkii ay gelisay shacbiga Soomaaliyeed, kaasi oo lagu wajahayay ururka Al-Shabaab. Si kastaba, ciidamada ayaa u suurta gashay in deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay gacanta ku dhigaan, halkaasi oo dagaalo xoogan markaasi iyo weliba weeraro looga soo qaadi jiray magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto, kala fadhigii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya daraad furmay ayaa madaxweynaha lagu weydiiyey su-aale ay ka mid ahayd: wadanka ayaa dagaal gelisay, islamarkaana shacbigii ayaa ku baaba'ayo dagaalka ka socda gudaha wadanka Soomaaliya, adigiina waxaad ku mashquulsan tahay safaro micno darro la-aana. Arrintaasi madaxweynaha ilaa iyo xilligan jawaabteedii waa laga sugayaa, iyadoo weliba ay jirto kulan kaleeto baarlamaanku ay ka yeelanayaan sababta madaxweynuhu uga gaabiyey hadalkaasi iyo weliba sidoo kaleeto jawaabtii baarlamaanku ay ka sugayeen oo gebi ahaanba madaxweynuhu uusan ka jawaabin. Dhanka kaleeto, waxaa soo baxayo fadeexado la yaab leh oo markaasi madaxweynuhu ku dhacay ka mid tahay in ciidamadii Soomaaliyeed ee ku sugnaa wadanka Eritrea gebi ahaanba loo diiday, la sheegayna in madaxweynuhu uu raaligeliyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Afwerki, oo haatan sida muuqataba madaxweynuhu uu siiyey raaligelin buuxdo, sidii aad ku daawateen warkeenii xalayto iyo weliba sidoo kaleeto barnaamijyadeenii hore. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrintaasi la sheegay in gebi ahaanba ciidamo Soomaaliyeed sababta loogu diiday ay tahay jilaac iyo weliba sidoo kaleeto in uusan danka lahayn ciidamada halkaasi dhibaatadu ay ku haysato. Guud ahaan qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyey. Intaan kan xiga ku kulmi doonana waxay naga tegeen sidaas iyo ammaano Allah.